Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim bnu Xajaaj bnu Muslim Alqushayriyu Naysaburi, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 114aad, baabu taxriimi saydi lilmuxrim. Wuxuu baabu yahay xaaraannimada ugaadhii laga xarimay ruuxii inuu ugaadhsado, ruuxii muxrimka ahaa ee xajka xarmaday, xajkii xidhay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimiyu Naysaburi qaala qara'tu cala Malik, wahuwa Malik bni Anas Alasbuxi, imaami daari ilhijra, can ibni Shihaabin, wahuwa Maxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi bni Shihaab Asuhri, can Cubaydillaahi bni Cabdillaah, wahuwa Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali, can ibni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, can Sacbi bni Jasaama, Sacb ibni Jasaama Alleysi, saxaabiga leeya waxaa laga wariyey, annahu Sacb ibnu Jasaama ahdaa, wuxuu u hadiyeeyey, lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u hadiyeeyey, ximaaran, dameer oo waxshiyan, dameer dibadeed ah, walxaal huwa nebiguna bil abwaa'i, meesha Abwaa la yidhaahdo uu joogo, ow biwadaana, ama Wadaan uu joogo. Waa laba meeloodoo Abwaa waxay u dhexaysaa, waa meesha la yidhahdo Farci, bayna Aljuxfati iyo Farci meesha la yidhaahdo, oo ah mima yeli lmadiina 23 maylan, dhanka Madiinayna xigtaayoo 23 mayl ayay dhanka Madiine u jirtaa. Wadaan buu ka shakiyey raawigiyoo, yani markaa ama Wadaan bay ahayd ama yani waxay ahayd Abwaa. Wadaankuna waxa weeye waa mowdic Juxfa u dhow, oo Juxfa ilaa 8 mayl meelahaas yani marka u jira. Faradahu, wuu celiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dameer dibadeedkiibuu ku celiyey, calayhi, calaa Sacab ibni Jasaama dushiisa ayuu ku celiyey rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, oo hadiyaddii kama aqbalin weeye macnaha. Qaala wuxuu yidhi: falamaa an ra'aa, markuu arkay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed markuu arkay, maa fii wejhi, wejigayga waxaa ku sugan inaan ka yara xumaaday hadiyaddii aanu keenay inuu aqbali waayey nebigu, ayuu qaala nebigu wuxuu yidhi isagoo qancinaya: innaa annagu lam nuraddahu, kugumaanan celin ugaadhanaanu kugu celinay, calayka, dushaada, ilaa annaa annagu xurumun, kuwa xarmaday oo xajkii xidhay baanu nahay, muxrimiin baanu nahay. Muxrimkana ugaadha isagu inuu ugaadhsadana looma baahna, asaga dartii in loo soo ugaadhana uma bannaana. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Maxamed ibnu Rumxin wa Qutaybatu bnu Saciidin jamiica can Leys bni Sacd, wahuwa Leys bni Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi. Xawala almualifu asanada: waxadasanaa Cabdu bnu Xumaydin, wa huwa Cabdi bnu Xumayd bnu Nasr Alkisi, qaala akhbaranaa Cabdurasaaqi, wahuwa Cabdirasaaq bni Hamaam Asancaani, akhbaranaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Rashid. Xawala almualifu asanada: waxadasanaa Xasan Alxulwaani, Xasan ibnu Caliyi Alxulwaani, qaala wuxuu xadasanaa Yacquub, wahuwa Yacquub ibnu Ibraahim, Yacquub ibnu Ibraahim ibni Sacd, qaala xadasanaa abi Ibraahim ibnu Sacd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, can Saalixin, wahuwa Saalix ibni Kaysaan. Kulluhum, dhammaantood, waa Lays ibni Sacad iyo Macmar ibnu Raashid iyo Saalix ibni Kaysaane, can Suhriyi, Suhri bay ka warinayaan, bihada alisnaadi, sanadka isaga oo Cubaydullaahi ibnu Cutba ibnu Mascuud can ibni Cabaasin can Sacb ibni Jasaama ahaa. Ahdaytu, waxaan u hadiyeeyey buuyi Sacb ibni Jasaama, lahu, nebiga waxaan u hadiyeeyey, ximaara waxshin, dameer dibadeed baan u hadiyeeyey, kamaa qaala Maalikun, sida Maalik uu yidhi.
Wa fii xadiisi Leys ibni Sacad xadiiskiisa iyo wa Saalix ibni Kaysaan xadiiskooda waxay ahayd anna Sacba bna Jasaama, Sacb ibni Jasaama ninka la yidhaahdo, akhbarahu wuxuu Ibnu Cabaas uga warramay. Intaas iyagu la dheeraayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camrun innaaqid qaaluu xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can isuhriyi bihada alisnaadi, wa qaala wuxuu yidhi: ahdaytu lahu, waxaan u hadiyeeyey nebiga, min laxmi ximaari waxshin, dameer dibadeed hilibkii baan u hadiyeeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wahuwa Maxamed bnu Calaa anahumaa qaala xadasanaa Abu Mucaawiya Maxamed bnu Qaasim adariir can ilacmash wahuwa Sulaymaan bn Mihraan alacmash can Xabiib bni Abi Saabitin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Cabdullaahi bnu Cabaas iyo aabihiiba Allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: ahdaa Asacb ibnu Jasaama ayaa hadiyeeyey ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayuu xaggiisa ayuu u hadiyeeyey, ximaara waxshin, dameer dibadeed, dameer farow buu u hadiyeeyey. Walxaal huwa isaguna nebiguna muxrimun mid xarmaday uu yahay, xajkii uu xidhay. Faraddahu calayhi, waa ku celiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dushiisaoo kamaanu aqbalin. Wa qaala wuxuu yidhi: lowlaa haddii lalaayahay annaa annagu muxrimuuna kuwa xarmaday inaanu nahay haddaanay jirin, laqabilnaahu waanu kaa aqbali lahayn, minka xaggaagaanu kaa aqbali lahaynoo hadiyaddan waan kaa guddoomi lahayn. Laakiin cillo kale ma jirtee, waxaanu wax kaaga guddoomi weynay waxa weeye xajkii baanu xidhannay, ugaadh annaga dartayo loo soo ugaadhayna yacni ma cunayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu Yaxya bnu Yaxya atamiimiyu naysaabuuri qaala akhbaranaa Almuctamir bnu Sulaymaan wa huwa Muctamir ibnu Sulaymaan ibni Darkhaan Ataymi Abu Maxamed Albasri, hiqat min ataasica. Qaala wuxuu yihi: samictu Mansuuran, Mansuur ibnu Lmuctamir ayaan maqlay buy, wahuwa Mansuur ibnu Muctamir ibni Cabdillaahi Assulami Alkuufi, hiqat min alkhaamisa, yuxadisu isagoo xadiiska ka tabinaya can Alxakami wa huwa Xakam ibnu Cutaybata alfaqiih. Xaa waxadasanaa Maxamed bnu Musana Abu Muusa Albasri wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar waa Bundaar, annahumaa qaala, labadoodaasi waxay yidhaahdeen: xadasanaa waxaa noo warramay Maxamed ibnu Jacfar waa Qundar. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Shucbatu can Alxakam, Xakam ibnu Cutayba. Xaa waxadasanaa Cubaydullaahi ibnu Mucaad qaala xadasanaa abi, aabihi waa Mucaad ibnu Abi Mucaad Al-Canbari. Qaala xadasanaa Shucba, yacni Shucbaa noo warramay, jamiican dhammaantood iyagoo ka warinaya can Xabiib ibni Abi Saabit, oo yacni sanadkii hore Xakam buu ku ekaa, kan dambena Shuc buu ku ekaa. Marka labadooduba iyagoo ka warinaya Xabiib, ka warinaya Xabiib ibn Abi Saabit can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma. Saciid ibni Jubayrna wuxuu ka warinaya Cabdillaahi ibni Cabaas, asaga iyo aabihii ba Allaha ka raali noqdee. Wa fii riwaayati Mansuurin, Mansuur ibni Muctamir riwaayadiisa, can ilxakami uu ka warinayaa waxay ahayd, yacni Xakam uu ka warinayaa waxay ahayd: ahdaa wuxuu hadiyeeyey Asacbu bnu Jasaama, Sacb ibnu Jasaama wuxuu hadiyeeyey ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaggiisa wuxuu hadiyeeyey rijla ximaari waxshin, dameer farow lugtii buu u hadiyeeyey. Wa fii riwaayati Shucba can ilxakam, riwaayada Shucba Xakam uu ka warinaya waxay ahayd yacni cajsa ximaari waxshin, dameer farow yani xaggiisa dambe ayuu u hadiyeeyey, yaqduru xaaluu ka da'ayo, yani shaygaa hilibkii uu soo qalay daman dhiigu ka da'ayo. Wa fii riwaayati Shucba waxay ahayd can Xabiibin uu ka warinayo: uhdiya linabiy sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa loo hadiyeeyey shiqu ximaarin, dameer dhinacii, ximaari waxshin, dameer far, yacni dameer dibadeed dhinacii barhkii baa loo hadiyeyey. Faradahu, markaasuu ku celiyey. Alfaadoodii unbuu kala ilaalinayaayo, mid walba wixii uu yidhi unbuu kuu sheegay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaysama qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid, wahuwa Yaxya bnu Saciid Alqadaan Altaymi Albasri, can ibni Jurayjin wahuwa Cabdilmalik bni Cabdilcasiis ibni Jurayj qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Alxasan ibnu Muslim baa ii warramay, wahuwa Xasan ibnu Muslim ibni Yanaaq ayaa Almaki, waa siqatu min alkhaamisa.
Can Daa'uusin, Daa'uus ibni Kaysaan, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi ibni Cabaas isaga iyo aabihii baa Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qadima Sayd ibnu Arqam, Sayd ibnu Arqam baa soo galay. Faqaala lahu Cabdullaahi ibnu Cabaas buu wuxuu ku yidhi, yastadkiruhu, isagoo ka xusuusin dalbaya: kayfa akhbartanii, sidee baad iiga warrantay, can laxmi saydin, hilib ugaadheed oo uhdiya loo hadiyeeyey, ilaa rasuulillaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi loo hadiyeeyey, walxaal huwa nebiguna xaraamun ay xurumun, mid yani markaa xarmaday uu yahay. Qaala wuxuu yidhi, qaala nebigu wuxuu yidhi, Ibnu Cabaas qaala wuxuu yidhi: uhdiya lahu, waxaa loo hadiyey nebiga, cudwun, xubin baa loo hadiyeeyey oo min laxmi saydin, hilib ugaadheeda. Faraddahu, markaasuu celiyey. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: innaa annagu laa na'kuluhu, ma cunayno, maxaa yeelay innaa annagu xurumun, kuwo xarmaday oo xajkii xidhay oo yani muxrimiina ayaa nahay. Yani muxrim iyo maxram baa kala jira, marka way isku khaldaan. Muxrimkeedii ma wadatid bay yidhahaan dumarku marka ay muxrim maaha kaasi, waa maxram waay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna, fatax allahu calaykum, can Saalix bni Kaysaan xaa waxadasanaa ibn Abi Cumar, wahuwa Maxamed bn Yaxya bn Abi Cumar Alcadani, wallafdu lahu, lafdigana isagaa iska leh. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Sufyaan qaala xadasanaa Saalix ibnu Kaysaan qaala samictu Abaa Muxamedin mowla Abi Qataada, Abaa Muxamed oo Abu Qataada mowlihii uu xoreeyey baa yaquulu, wuxuu leeyahay: samictu Abaa Qataada, Abaa Qataadaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka ila la jirkiisa, xataa idaa kunnaa, markaan ahayn, bilqaaxati, qaaxa meesha la yidhaahdo markaan ahayn, waa waadi tog yacni hal mayl u jira Suqya meesha la yidhaahdo, ilaa saddex marxaladoodna yacni dhanka Madiino dusheeda u jira. Fa minaa, waxaa naga mid ahaa meeshaa qaaxa markaanu gaadhnay, almuxrimu, mid xajkii xarmaday, wa minaa, waxaa naga mid a kayrulmuxrimi, midaan xarman oo isagu weli xidhan baa naga mid a. Id waqtii basurtu aan arkay biasxaabi, asxaabtaydii baan arkay buu leeyahy Abu Qataada, yataraa'awna, iyagoo istustusinaya, shay-an shay. Ma rabaan inay dee ay ugu kaalmeeyaan, laakiin way qusquslayaanoo ishaaraad bay bixinayaan, alla muudilay leeyihiin. Yani ma Abu Qataada maadaama aanu isagu xarmanayn. Id waqti basurtu aan arkay biasxaabi, asxaabtayda, yataraa'awna, iyagoo istusinaya, shay-an shay. Fa nadartu, waan fiiriyey, fa idaa ximaaru waxshin, waaba iyadoo dameer fara uu yahay, dameer dibadeed uu yahay. Fa asrajtu farasii, faraskaygii baan kooraystay, wa akhadtu rumxii, warankaygiina waan qaatay, suma rakibtu, waan fuulay. Fa saqada minii, waxaa iga dhacay, sawdii, jeedalkaygiibaa iga dhacay. Fa qultu, waxaan ku idhi, liasxaabi, asxaabtaydii waxaan ku idhi, wa kaanuu waxay ahaayeen muxrimiina, kuwa xajkii xarmadaye, naawiluunii assawda, war jeedalka ii dhiiba, jeedalka shaabuugga bal ii dhiibaan ku idhi. Faqaaluu waxay: wallaahi, ilaahay baanu ku dhaaranay, laa nuciinuka calayhi, kuugu kaalmayno dushiisa, bishayin, shay kuugu kaalmayn mayno. Annagu muxrimiin baanu nahay, ugaadhaa inaad dishana waxba kuugu kaalmayn mayno, xataa jeedalka ku siin mayno, adaa yaqaana. Fa nasaltu, waan degay buu yidhi, faraskii baan ka degay. Fa naawaltuhu, waan laacay, yani waan soo qaatay bay ka dhigan tahay. Suma rakibtu, waan fuulay. Fa adragtu alximaara, dameerkii baan yani haleelay, min khalfihi, gadaashiisa ayaan kaga imi, walxaal huwa isaguna waraa'a akamatin, meel taagsin ah gadaasheeda uu taagan yahay. Akamadu waa meesha taagga ah, yani isagoo taag buu isku beegay, saxaabiguna gadaal buu kala soo wareegay, markaasuu waranka ku dhufto. Fadacantuhu, waxaan ku wareemay oo ku muday, birumxii, warankaygii. Facaqartuhu, waan boqno gooyey. Faataytu bihi asxaabii, asxaabtaydii baan ula imi. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay idhahdeen: kuluuhu, cuna, waa idiin bannaan yahay mar haddaydan idinku ficilkaas aydan ugu kaalmayn. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay dhahdeen: laa ta'kuluuhu, ha cunina. Wa kaana nebiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa amaamanaa, hortayada ayuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faxaraktu farasii, faraskaygii baan dhaqaajiyey. Fa adragtuhu, waan haleelay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Faqaala wuxuu yidhi: huwa xalaalun, xalaal weeye, Fakuluuhu, cuna buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimiyu Naysaabuuri qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin xaa waxadasanaa Qutayba can Maalikin fiima quri'a calayh, Maalik wixii lagu akhriyey dushiisa lagu dul akhriyey, can Abi Nadr waa Saalim ibni Abi Umayata Alqurashi Attaymi, marar badan baynu soo tilmaannay, waa hiqatun habtun min alkhaamisa. Can Naaficin mowla Abi Qataada can Abi Qataadata radia allahu canhu annahu Abu Qataada kaana wuxuu ahaa maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu la jirkiisa ahaa, safar iyo socdaal buu la socday. Xataa idaa kaana markuu ahaa bibacdi dariiqi Maka, Maka jidadkeeda barhkeed markuu ahaa, takhallafa wuu dib maray, maca asxaabin lahu, asxaabuu leeyahay la jirkooduu la dib maray oo muxrimiina xarmaday oo xajkii iyagu xidhay. Walxaal huwa isaguna Abu Qataada hayru muxrimin mid xarmaday keyrkii u yahay oo aanu xarman oo xajkii aanu xidhan. Fa ra'aa wuxuu arkay ximaaran waxshiyan, dabeer dibadeed buu arkay. Fastawaa markaasuu ku ekaaday calaa farasihi, faraskiisa dushiisuu ku ekaaday. Fa sa'ala asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu weydiiyo su'aalay an yunaawiluuhu inay u soo dhiibaan sawdahu jeel, yani inay u soo dhiibaan sawdahu jeedalkiisa inay u soo dhiibaan. Fa abow calayhi, way ku diideen, dushiisay ku diideen. Fa sa'alahu markaasuu su'aashay oo uu weydiistay, wuxuu yidhi rumxahu, warankiisii inay u soo dhiibaan. Fa abow calayhi, way ku diideen. Fa akhadahu wuu soo qaatay warankii, suma shadda, yacni marka wuxuu ku xambaaray oo shadda wuxuu weeraray cala alximaari, dameerkii dushiisa ayuu weeraro, faqatalahu markaasuu dilay. Fa akala wuu cunay minhu ay min alximaari, dameerkii xaggiisa ayuu ka cunay bacdu asxaabi nebiy sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebiga dameer dibadeedkii xaggiisii ayay wax ka cuneen. Oo waxaa kale jira alxumru alinsiya, iyagu waa xaaraan, dameeraha dad la jooga ah ama kuwa duurjooggaaba iyo waxaa laga hadlaya. Wa abaa bacduhum barhkoodna way diideen. Fa adrakuu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay soo gaadheen. Fasa'aluuhu way su'aaleen nebiga can daalika, arrinkaasay wax ka weydiiyeen. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: innamaa in kale maahae hiya iyadu dameertani waxa weeye ducmatun waa quud adcamakumuuha allaahu, Ilaahay uu idin quudiyey. Dameer farowgan Ilaahay baa idin quudiyeyoo waa risiq iyo dheef Ilaahay idiin soo diray subxaana wa tacaala. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciid, wahuwa Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif, can Malikin, Malik ibni Anas Alasbuxi imaami daari ilhijra, sanadka Qutayba uu ka wariyo Maalik waa caali. Can Sayd bni Aslam Alcadawi can Caطaa'i bni Yasaar can Abi Qataadata radia allahu canhu fii ximaari alwaxshiyi, fii sha'ni ximaari alwaxshiyi, dameer farowgii yacni xaalkiisa iyo sheekadiisii wuxuu ka sheegay misla xadiisi Abinadar, Abinadar xadiiskiisii oo kale ayaa Cadaa ibnu Yasaarna uu ka sheegay. Kayra anna fii xadiisi Sayd ibni Aslam, Sayd ibni Aslam laakiin xadiiskiisa waxaa ku sugan ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: hal macakum la jirkiina ma yahay min laxmihi xilib hilibkiisii xaaluu ka mid yahay shay-un shay, hilibkiisii wax ma ka haysaan buu ku yidhi. Markaas yidhaan lug baanu haynaa, lugtii buu cunay marka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanaa Saalix ibnu Mismaar Assulamiyu, Saalix ibnu Mismaar Assulami, yani waa saduuqun min siqaari alcaashira. Qaala xadisanaa Mucaadi bni Hishaam qaala xadisanaa abi Hishaam ibni Cabdillaahi Addastawaa'i can Yaxya bni Abi Kasiir Addaa'i qaala xadisanii Cabdullaahi bni Abi Qataada qaala wuxuu yihi: indalaqa abi, aabbahay baa baxay, maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa ayuu la baxay, caama alxudaybiyati, sanadkii Xudaybiya, sulxulxudaybiya la gelay. Fa axrama asxaabuhu, asxaabtiisii way xarmadeen oo xajkii bay xidheen. Walam yuxrim, laakiin isagu maanu xarman oo xajkii maanu xidhan. Wa xudisa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa loo sheegay oo looga warramay anna caduwan cadow, yacni biqayqata, Qayqa meesha la yidhaahdo inay joogto, inay joogo. Qayqa waa ceel markaa nimankii reer Bani Kafaar ceel ay lahaayeen halkaa oo Maka iyo Madiine udhexeeya baa looga warramay. Xudisa rasuululahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa loo sheegay Anna caduwan biqayqa, cadow inuu yahay meesha Qayqa la yidhaahdo, niman reer baadiye ahoo cadowood nebiga inay la dagaalamaan rabaan inay isku soo urursadeen. Waa meel ceel oo Maka iyo Madiine u dhexaysa. Faindalaqa rasuulullaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay. Qaala Abuu Qataada wuxuu yidhi: fa baynamaa goor ana anigu maca asxaabihi, asxaabtiisa la jirkooda aan ahay, yadxaku xaaluu qoslayo bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale uu qoslayo. Waa ishaaraad, waa tii aynu hadda soo tilmaamayno. Mana rabaan inay ugaadhu inay ka fakatana ma rabaan, inay u sheegaan oo ugu caawiyaan oo marka iyagu liajligood loo dilana ma rabaan. Id waqti nadartu aan fiiriyey, faidaa ana biximaari waxshin, mise islamarkaaba dameer dibadeed yacni ayaan ku suganahay dushiisa. Fa xamaltu calayhi, dushiisaan ku xambaaray oo waan hujuumay. Fadacantuhu, waan wareemay. Fa asbadtuhu, waan ku sugay, warankii baan ku sugay. Fastacantuhum, waxaan ka kaalmo dalbay inay ii kaalmeeyaan oo jeedalkii iga dhacay ay ii soo qaadaan. Fa aba, way diideen an yuciinuunii, inay iigu kaalmeeyaan. Fa akalnaa, waanu cunnay, min laxmihi, hilibkiisii. Wa khashiinaa, waxaanu ka cabsanay, an nuqtadaca, in nala goosto, in dhexda naloo galo annagoo aan nebigii gaadhin, cadow uu dhexda noo galo. Faindalaqtu, waan baxay, adlubu, anigoo dalbayoo raadinaya, rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay. Urafacu farasii, faraskayga anigoo orodsiinaya. Yani arfacu bay nusaqda qaarkood qoraan, laakiin sida saxa waxaa weeye urafacu farasii, faraskayga anigoo orodsiinaya, yacni sha'wan ay taaratan mar, wa asiiru, anigoo socodsiinaya, sha'wan ay taaratan marna anigoo socodsiinaya, marna xawli baan u eriyey, marna yani meel dhexaad, marna qunyar baan socodsiinaya. Falaqiitu rajulan, nin baan la kulmay, min Bani Khifaarin, reer Bani Khifaar ka mid a, fii jawfi leyli, habeenka bartankiisii baan la kulmay. Faqultu, waxaan idhi: eyna, xaggee baad laqiita rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay kula kulanta? Adaa safar iyo socdaal ku soo maray, Nebi Maxamed xaggee baad ku soo martoo kula kulanta? Qaala wuxuu yidhi: taraktuhu, waan ka imi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bitichaynan, Tichin meesha la yidhaahdo ayaan kaga imi, walxaal huwa isaguna qaa'ilun, mid qayluushanaya uu yahay, assuqyaa, meesha Suqya la yidhaahdo. Marka waa makaanka magaciisa Tichan la yidhaahdo, 3 mayl buu meesha Suqya la yidhahdo u jira. Falaxiqtuhu, waan haleelay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina asxaabaka yaqra'uuna calayka asalaam, asxaabtaadu salaam bay kuu soo akhrinayeen, iyo waraxmat Allaahi, iyo Ilaahay naxariistiisa. Wa inahum iyaguna qad khashuu, waxay ka cabsadeen, an yuqtadacuu, in la goosto, duunaka, adiga sokadaadu cadow uu dhexda u galo. Yani intadirhum, sug, yani u kaadiyo sug. Faintadarahum, wuu sugay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii asadtu, anigu waan ugaadhsaday, wa maciya, la jirkaygana waxaa ahaaday, minhu ay min asaydi, ugaadhii xaaluu ka mid yahay, faadilatun, shay hamba ah oo soo hadhay. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi lilqowmi, qoomkii wuxuu ku yidhi: kuluu, cuna, walxaal hum iyaguna muxrimuuna, kuwa xarmaday oo xajkii xidhay ay xaalay yihiin. Khulaasadu waxay noqonaysaa marka ruuxa muxrimka ah ee xajka xidhay, yacni marka looma ogola ugaadha, looma ogola. Markaan loo ogolayn waa isagu markii falkii inuu la baashiro ama sababtiisa loo soo ugaadhay, siduu saxaabigii hore ugu celiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaan marka sababtiisa loo soo ugaadhin, marka inuu cuno waa u bannaanta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Abu Kamil Aljaxdari, wa huwa Fudayl bnu Xuseyn Albasri, qaala xadasanaa Abu Cawaana, wa huwa Wadaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri, can Cusmaan bni Cabdillaahi bni Mawhab, can Cabdillaahi bni Abi Qataada, can abiihi Abu Qataada radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay, xaajan, yani xaala kownihi xaajan, xaaluu yahay mid xajinaya. Wa kharajnaa, annaguna waanu baxnay, macahu, nebiga la jirkiisa. Qaala wuxuu yihi: fasarafa, waa leexiyey nebigu, min asxaabihi, asxaabtiisa xaaluu ka mid yahay, fiihim, asxaabtaasoo fiihim dhexdooda uu yahay Abuu Qataada. Qayb buu leexiyo. Nebigu wuxuu ku yidhi: cadow baa shaki laga qabay, dhanka xeebta intaad martaan idinku meel heble noogu kaalaya. Fa sarafa, wuu leexiyey, min asxaabihi, asxaabtiisa xaaluu ka mid yahay, Fiihim xaaluu asxaabtaa ka mid yahay Abuu Qataada. Faqaala wuxuu yihi: khuduu saaxila albaxri, badda xeebteeda qaado, xataa talqownii, ilaa aad ila kulantaanoo jidka markaa aan iskaga soo horbaxno. Qaala wuxuu yihi: fa akhaduu, waxay qaadeen, yacni akhada bimacnaa afcaalu shuruuc baa la yidhaahdaayo, waxay qaadeen saaxila albaxri, badda xeebteeday qaadeen. Falama insarafuu, markay soo gadoomeen, qibala rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, xagga nebiga markay u soo gadoomeen, cadowgiina ay waayeen bay axramuu xidheen kulluhum dhammaantood, ilaa Abaa Qataada, Abaa Qataada mooyaane. Fa innahu isagu lam yuxrim, maanu xarmanoo xajkii maanu xidhan. Fa baynamaa goor hum iyagu yasiiruuna ay soconayaan, id waqti ra'ow ay arkeen xumra waxshin, dameer dibadeed ay arkeen. Fa xamala calayhaa, yacni dusheeda ayuu weeraray Abuu Qataada, fa caqara, wuu ka boqnogooyey, minhaa dameer dibadeedkii xaaluu ka mid yahay ataanan, mid dhadig, dameer dhadig buu ka boqnogooyey. Fa nasaluu, way degeen saxaabadii. Fa akaluu, way cuneen, min laxmihaa, hilibkeediibay wax ka cuneen. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, faqaaluu waxay yidhaahdeen: akalnaa laxman, hilib baanu cunnay, walxaal naxnu annaguna muxrimuuna, kuwa xarmaday xaalaanuna. Shaki baa galay. Qaala wuxuu yidhi: fa xamaluu, way qaadeen, maa baqiya, wixii hadhay ee min laxmi al ataani, dameerta hilibkeedii ka mid ah ayay soo xambaareen. Falamaa aatow rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay markay u yimaadeen ayay qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, innaa kunnaa, waxaanu ahayn, axramnaa, kuwo xarmadoo xajkii xidhay, wa kaana Abuu Qataada wuxuu ahaa lam yuxrim, midkaan xarman. Fa ra'aynaa, waxaanu aragnay, xumra waxshin, dameer dibadeed baanu aragnay. Fa xamala calayha Abuu Qataada, Abuu Qataada ayaa ku xambaaray oo weeraray. Fa caqara minhaa, wuu ka boqnogooyey, ataanan, dameer dhadig buu ka boqnogooyey. Fa nasalnaa, waanu degnay. Fa akalnaa, waan cunnay, min laxmihaa, hilibkeedii baanu wax ka cunnay. Faqulnaa waxaanu nihi: na'kulu ana'kulu, miyaanu cunaynaa, laxma saydin, hilib ugaadheed miyaanu cunaynaa, walxaal naxnu annaguna muxrimuuna, kuwa xarmaday xaalaanuna. Fa xamalnaa, waanu soo qaadnay, maa baqiya, wixii hadhay baanu soo xambaarnay oo min laxmihaa, hilibkeedii ka mid ah. Fa qaala wuxuu yidhi: hal minkum, maydinka mid yahay, axadun ruuxoo amarahu amray ow ashaara ilayhi, ama u tilmaamay, bishayin shay? Qaala wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fakuluu, cuna, maa baqiya, waxa ka hadhay, min laxmihaa, hilibkeedii ka hadhay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaahu Moxamed ibnu Musanna Abuu Muusa Albasri Alcanasi baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar xadasanaa Shucba xaa xawala almu'alifu asanad. Qaala wuxuu yidhi: waxadasanii, waxaa ii warramay, Alqaasim ibnu Sakariya, Qaasim ibnu Sakariya, wahuwa Qaasim ibnu Sakariya bni Dinaar Alqurashi Alkuufi, siqatu min 11. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Cubaydullah, Cubaydullaahi ibnu Muusa Alcabsi ayaa layahay, Cubaydullahi ibnu Muusa Alcabsi Abu Maxamed Alkuufi, waa siqatu min ataasica. Can Shaybaana, wahuwa Shaybaan ibni Cabdiraxmaan Annaxwi Abu Mucaawiyata Albasri, siqatu min asaabica. Jamiican dhammaantood, waa Shaybaan iyo Shucbe, waxay ka warinayaan can Cusmaan ibni Cabdillaahi bni Mawhab bi hada alisnaadi, yacni wuxuu jeedaa Cabdullaahi bni Abi Qataada can abiihi wuxuu ka wariyey. Marka wa fii riwaayati Shaybaan waxaa ku sugan: faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: aminkum, maydinka mid yahay, axadun ruuxoo amarahu faray an yaxmila calayhaa, dusheeda inuu weeraro, aw ashaara ilayha, ama u ishaaray? Fii riwaayati Shucba qaala wuxuu yidhi: ashartum, ma u ishaarteen, ow amase acantum, ma u kaalmayseen, ow amase asdadtum, ma ugaadhsateen, ma la ugaadhsateen? Qaala Shucba wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi inuu nebigu qaala inuu yidhi acantum, ma u kaalmayseen, ow asdadtum, ama ma la ugaadhsateen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimiyu qaala akhbaranaa Yaxya ibnu Xasaan, Yaxya ibnu Xasaan ibnu Xayaan Albakri Albasri, siqatu min ataasica. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Mucaawiyatu wa huwa bnu Salaamin, Mucaawiya ibnu Salaam yani ayaa noo waramay, ibn Abi Salaam, Abi Salaamka Mamduur Alxabashi, Mamduur Alxabashi Addimishq baa la, waa siqatu min asaabica. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Yaxya, Yaxya ayaa ii warramay, wahuwa Yaxya bn Abi Kasiir Addaa'i. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cabdullaahi bni Abi Qataada Cabdullaahi bni Abi Qataada ii warramay, anna abaahu aabihii radia allaahu canhu, aabbihii Ilaahay ka raali noqday Abu Qataada, akhbarahu inuu uga warramay annahu isagu ghasaa inuu duulay maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi la jirkiisa, ghaswata alxudaybiyati, duulaankii Xudaybiya inuu nebiga la duulay buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: fa ahalluu waxay xidheen saxaabadii bicumratin, cumro ayay xidheen, hayrii aniga kayrkay. Qaala wuxuu yidhi: fasdadtu ximaara waxshin, dameer dibadeed baan ugaadhsaday. Fa adcamtu asxaabii, asxaabtaydii baan quudiyey, walxaal hum iyaguna muxrimuuna kuwa xarmaday oo cumro xidhay xaalay yihiin. Suma ataytu rasuula Allahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay baan u tego u imi. Fa anba'tuhu waxaan uga warramay anna cindanaa agtayda inay tahay min laxmi hilibkiisii faadilatun, hambo soo hadhay. Faqaala wuxuu yihi: kuluuhu cuna, walxaal hum iyaguna muxrimuuna kuwa xarmaday ay yihiin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Cabdata adabi qaala xadasanaa Fudayl ibnu Sulaymaan annumayri qaala xadasanaa Abu Xaasim Salama ibnu Dinaar Alacraj Almadani, yani mowla Aswad ibnu Sufyaan, hiqatun caabid min alkhamisa, can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiihi Abu Qataada radia allaahu canhu annahum saxaabadu kharajuu way baxeen maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisay baxeen, walxaal hum iyaguna muxrimuuna kuwa xarmaday oo cumro xidhay xaalay yihiin. Wa Abuu Qataadana muxilun mid xalaala uu yahay. Wasaaqa alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Abu Xaasim Salamata bnu Diinaar. Wasaaqa alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey. Wa fiihi waxaa ku jiray: faqaala nebigu wuxuu yidhi: hal macakum, la jirkiina ma yahay, minhu ximaarkii xaal uu ka mid yahay, shay-un shay? Qaala wuxuu yidhi maca qaaluu waxay yidhaahdeen: macanaa, la jirkayga waxaa rijlahu, lugtiisii. Qaala wuxuu yidhi: fa akhadahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa qaatay lugtii, fa akalahaa, markaasuu cunay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Abulaxwas wahuwa Salaam ibnu Sulaym Alxanafi xaa waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciid wa Isxaaqun, yani Qutayba ibnu Saciid iyo Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali, can Jariirin wahuwa Jariir bni Cabdilxamiid Addabi Alquradi, kilaahumaa mid kastoo labadooda ka mida waa Abulaxwas iyo Jariir ibni Cabdilxamiidi, xaaluu ka warinaya can Cabdilcasiis ibni Rufaycin can Cabdillaahi bni Abi Qataada qaala wuxuu yihi: kaana Abuu Qataada wuxuu ahaa fii nafarin maca nafarin, jamaaco la jirkood oo muxrimiina, xajkii cumradii xidhay. Wa Abuu Qataada, Abuu Qataadana muxilun mid xalaalu ahaayo isagoo aan xidhan. Waqtasa alxadiisa, xadiiskiiba uu ka qisooday Yaxya bnu Abi Kasiir, yani ayaa ka qisooday xadiiskii. Wa fiihi waxaa ku jiray: qaala wuxuu yidhi: hal ashaara ilayhi, ma u ishaaray, farta ma ugu fiiqay, insaanun ruux oo minkum idinka idinka mid a, ow amase amarahu ma amray inuu dilo bishayin shay, yani markaa ma amray? Qaala wuxuu laa maya yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yihi: fakuluu cuna marka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan can ibni Jurayj wahuwa Cabdilmalik bni Cabdilcasiis ibni Jurayj qaala akhbaranii Maxamed ibn Munkadir, Maxamed ibn Munkadir ibni Cabdillaahi ibn Lhudayr ayaa ii warramay, Alqurashi Altaymi Almadani, siqatu min asalisa, can Mucaadi bni Cabdiraxmaan ibni Cusmaan ibni Cubaydillaahi Attaymi wey, can abiihi, aabihi wuxuu ka warinaya waa Cabdiraxmaan ibni Cusmaan ibni Cubaydillaahi, qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn maca Dalxata bni Cubaydillaah, Dalxa ibni Cubaydillaah, axadu casharati almubashariina biljanna, walxaal naxnu annagu xurumun kuwo xarmaday aanu nahay. Fa uhdiya lahu waxaa loo hadiyeeyey dayrun shimbir, wa Dalxatu Dalxana raaqidun mid hurdo u yahay. Fa minaa waxaa naga mida man akala mid cunay, wa minaa waxaa naga mida man tawaraca mid ka xalaal miirtay oo diiday baa naga mida. Falama stayqada markuu baraarugay Dalxatu ayuu wafaqa wuxuu waafaqay, ila waa la iskhilaafay labada kooxood, cidda sawaab kalena waa in la caddeeyaaye. Wafaqa wuxuu waafaqay man akalahu ruuxii cunay ayuu yidhi kaasaa sawaabkii ku taagan. Wa qaala wuxuu yidhi: akalnaahu waanu cunnay maca rasuulillaahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi la jirkiisa ayaanu cunnay waqtina loo soo ugaadhay. Baabu maa yundaba wixii loo sunneeyey buu baabu yahay lilmuxrimi ruuxii muxrimka ahaa iyo wakayrihi muxrimka keyrkii qatlahu dilkiisa oo min addawaabi Daabadihii iyo markaa naflaydii ka mid ahaa, filxilli wakhtiga uu xalaasha yahay, ama filxilli xaramka meesha ka baxsan, iyo walxarami xaramka, yani haddii Ilaahay kuu raya intaba inuu ku dili karo. Filxilli walxaram, xaramka meesha ka baxsan iyo xaramka gudihiisaba in lagu dili karo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Haaruun ibnu Saciid alayliyu wa Axmed ibnu Ciisa anahumaa qaala, waxay yidhaha: akhbaranaa ibnu Wahb qaala, wuxuu yidhi: akhbaranii Makhramatu bnu Bukayr, Makhrama ibnu Bukayr ibni Cabdillahi bn Alashaj Almakhsuumi Abulmiswar Almadani, waa saduuqun min asaabica, ayaa ii waran. Can abiihi, aabihii waa Bakr ibni Cabdillaahi, waa Bukayr ibni Cabdillaahi ibn Alashaj aan idhaha Almakhsuumi, waa siqatu min alkhamis. Qaala wuxuu yihi: samictu Cubaydullaahi ibna Miqsamin baan maqlay, Cubaydullaahi ibnu Miqsam Alqurashi baan waxaan ka maqlay ibnu Abi Namir Almadani, waa siqatu min araabici, yaquulu isagoo leh: samictu waxaan ka maqlay Qaasima bni Muxamedin, Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakr, yaquulu isagoo leh: samictu Caaishata, Caaishaan ka maqlay, zawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam, Caaishadii xaaskii nebiga ahay, taquulu iyadoo leh: samictu waan maqlay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: arbacun afar, kulluhunna dhammaantood faasiqun, daacada Ilaahay kuwa ka baxay wey, yuqtalna waa la dilayaa, filxilli xilligaa lagu dilayaa, yacni xaramka meesha ka baxsanaya, walxarami xaramkaa lagu dilaya. Alxida'atu shimbirta daftada loo yaqaano ama dhuuryada ama faradhuubta ama faragodda, iyo walquraabu tukaha, iyo walfa'ratu jiirkii, iyo walkelbu alcaquur, iyo eygii boqnogooyaha ah. Qaala wuxuu yidhi: faqultu lilqaasimi, Qaasim baan waxaan ku idhi, qaalada Cubaydullaahi ibnu Miqsamkaa odhanaye, Qaasim baan waxaan ku idhi: afara'ayta, bal ka warran, alxayata abeesadana ka warran, abeesada maxaa loo dilayaa? Abeesadana way ku jirtay. Qaala wuxuu yidhi: tuqtalu waa la dilayaa, bisuqrin lahaa, bisuqrin lahaa, dullayn la dulaynayo ayaa yani markaa loo dilaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, axaadiistana marka waa isku macna, carabkuun baan marinayna. Waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Gundar Maxamed ibnu Jacfar qaala can Shucba xaa waxadasanaa Ibnu Musana wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar Bundaar, anahumaa qaala xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba qaala samictu Qataada yuxadisu, Qataadaan maqlay Ibnu Dicaamata Saduusi isagoo xadiiska ka tabinaya, can Saciid ibni Musayib can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha Ilaahay ka raali noqday, can inabiy sal allahu aleyh wasalam, nebiga xaggiisa waxay ka warisay, annahu qaala, nebigu inuu yidhi: khamsun shan, fawaasiqun faasiqiin waaye, daacada Ilaahay kuwa ka baxay waaye, yuqtalna waa la dilayaa, filxilli xaramka meesha ka baxsan dhexdeedaa lagu dilayaa, iyo walxarami xaramkana waa lagu dilayaa, meelna lagu nabadgeli maayo. Alxayatu abeesadii, iyo walquraabu alabqacu, iyo tukihii wejiga iyo dhabarka caddaa, iyo walfa'ratu jiirkii ama dooligii, iyo walkelbu alcaquur eygii boqnogooyaha ahaa, iyo walxudaya shimbirta daftada marka loo yaqaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Aburabiic Azahraani wa huwa Sulaymaan ibnu Daa'uud Albasri Alcataki qaala xadasanaa Xamaadu wahuwa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham qaala xadasanaa Hishaam ibnu Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: khamsun shan, fawaasiqun faasiqiin weeye, daacada Ilaahay kuwa ka baxay waay, yuqtalna waa la dilayaa, filxarami xaramka dhexdiisaa lagu dilayaa, alcaqrabu dibqalloocii ama hangaralihii ama haarihii, iyo walfa'ratu jiirkii, iyo walxudaya daftadii, iyo walquraabu tukihii, iyo walkalbu alcaquur iyo eygii boqnogooyaha ah. Waxaa loo dilayaa dhibtooda, yani waa mu'diyaada, waa kuwa waxa dhibo, saa darteed baa loo dilaya. Waxadasanaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin annahumaa qaala, labadoodas waxay noo warrameen: xadasanaa Ibnu Numayr, Cabdullahi ibnu Numayr, qaala xadasanaa Hishaam bihada alisnaad, sanadkaa isagoo yani Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaisha. Waxadasanaa Cubaydullaahi bnu Cumar Alqawaariiriyu qaala xadasanaa Yaziid ibnu Zuraycin Ataymi qaala xadasanaa Macmar ibnu Sulaymaan, Macmar ibnu Rashid Alasdi aan idhaahdo, can Suhriyi can Curwata can Caaisha radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: khamsun shan, fawaasiqun faasiqiin waay.
Yuqtalna waa la dilayaa, fi lxarami xaramka dhexdiisaa lagu dilayaa, alfaaratu jiirkii dooligii, iyo walcaqrabu yacnii dibqalloocii ama haarihii ama hangaralihii, waalquraabu tukihii, iyo walxudaya shimbirtii daftada ahayd, faraguudii ama faragodii ama dhuuryadii, waalkelbu alcaquur ama eygii boqnogooyaha ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cabdu bnu Xumayd Alkisi qaala akhbaranaa Cabdurasaaqi, wahuwa Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani, qaala akhbaranaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Raashid, can Suuriy bihada alisnaad. Qaalad waxay tihi Caaisha: amara rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu faray dadka, biqatli khamsin fawaasiqa, shan faasiqiina in la dilo, fi lxilli xaramka meesha ka baxsan dhexdeeda lagu dilo, iyo walxarami. Suma dakara wuxuu sheegay bimithli xadiisi Yaziid ibni Sureyc. Suma dakara wuxuu sheegay, yaa sheegaya? Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani baa wuxuu sheegay bimithli xadiisi Yaziid ibni Sureycin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abudaahir Axmed bn Camr bn Sarxi waxarmalatu bnu Yaxya Tujiibi anahumaa qaala akhbaranaa ibnu Wahb, Cabdillaahi bni Wahb ibni Muslim Alqurashi, qaala akhbaranii Yunus, wahuwa Yunus ibnu Yasiid Alayli, can ibni Shihaabin, wahuwa Maxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri, can Curwata bni Subayrin, can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat, Caaisha Ilaahay ka raalli noqda waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: khamsun shan oo min addawaabi daabadaha ka mida. Daaba waxaa leeyahay kullu maa yadubu calaa wajhi alardi, wax kastoo arlada dusheeda ku socda. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Kulluhaa dhammaantood fawaasiqu faasiqiin weeye. Tuqtalu waa la dilayaa, fi lxarami xaramkaa lagu dilayaa, alquraabu tukihii, iyo walxida'atu daftadii, iyo walkalbu alcaquuru eygii boqnogooyaha ahaa, iyo walcaqrabu dibqalloocii ama haarihii ama hangaralihii, iyo walfa'ratu jiirkii iyo dooligii. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Zuhayr bnu Xarbin wabni Abi Cumara jamiica can ibni Cuyeynata qaala Suhayrun: xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Suhriyi can Saalimin can abiihi radia allahu canhu can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: khamsun shan laa junaaxa dembi ma ahaanin dushiisa calaa man qatalahunna ruuxii dilay dushiisa, fi lxarami xaramka dhexdiisa ku dilay, iyo walixraami ixraamka iyo xarmashada markuu xidhay kabacdi ku dilay, alfaaratu jiirkii, iyo walcaqrabu dibqalloocii, iyo walquraabu tukihii, iyo walxida'atu shimbirtii daftada ahayd, iyo walkelbu alcaquur eygii boqnogooyaha ah. Wa qaala Ibnu Abi Cumar wuxuu yihi fii riwaayatihi: fi lxurumi, yacni xaramka dhexdiisa, iyo walixraami ama xarmashada iyo ixraamka dhexdiisa, waa isku macni markaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbaranaa ibnu Wahb qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Salim ibnu Cabdillaah ana Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi: qaalat Xafsatu, Xafsa waxay tidhi, zawju nabiyi sal alla aleyh wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: khamsun shan oo min addawaabi daabadaha ka mida, kulluhaa dhammaantood faasiqun waa faasiq, daacada Ilaahay bay ka baxeen. Laa xaraja, yacnii wax dhiba ma ahaanin, calaa man qatalahunna ruuxii dilay dushiisa, alcaqrabu dibqalloocii, iyo walquraabu tukihii, iyo walxidaa'atu shimbirtii daftada ahayd, iyo walfa'ratu dooligii ama jiirkii, iyo walkalbu alcaquur iyo eygii boqnogooyaha ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Yuunus qaala xadasanaa Zuhayru qaala xadasanaa Sayd ibnu Jubayr, Sayd ibnu Jubayr, Sayd ibnu Jubayr baa nagu cusub. Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadasanaa Zayd ibnu Jubayr ibni Xarmala ayaa layaha, waa wuxuu ahaa siqatun laysa bitaabiciyin. Wuxuu leeyahay Ibnu Xibaan baa towsiiqiyey, taqriibkana wuxuu ku yahay waa siqatun min araabica. Ana rajula nin baa sa'ala ibna Cumara, Ibni Cumar buu weydiiyey, maa yaqtulu lmuxrimu, muxrimku waxa uu dilaya u bannaane, min addawaabi gaadiidkii dawaabtii ka mid a, dawaabtii yacni noolihii ka mid a, nafleydii wixii arlada dusheeda ku soconayay. Faqaala wuxuu yidhi: akhbaratnii, waxaa ii warantay, ixdaa niswati rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, haweenkii nebiga midood baa ii warantay, waa walaashiise, annahu isagoo amara inuu faray Oo amase umira in la faray an yuqtala in la dilo alfa'ratu dooligii iyo jiirkii in la dilo, waalcaqrabu yani dibqaloocii ama hangaralihii ama haarihii in la dilo, waalxidaatu daftadii in la dilo, waalkelbu alcaquur iyo eygii boqnogooyaha ahaa, iyo walquraabu tukihii. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Shaybaan ibnu Faruuq Alxabadi Alubli qaala xadasanaa Abu Cawaana Wadaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Sayd bni Jubayrin qaala wuxuu yihi: sa'ala rajulun, nin baa weydiiyey Ibna Cumara, maa yaqtulu rajulu, ninku waxa uu dilaya uga bannaan min addawaabi, daabadihii arlada dusheeda wixii soconayay, walxaal huwa isaguna muxrim uu yahay. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: xadasatnii, waxaa ii warantay, ixdaa niswati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, haweenkii nebiga midood baa waxay ii sheegtay, annahu kaana nebigu inuu ahaa yaamuru mid fara biqatli lkelbi alcaquur, eyga boqnogooyaha in la dilo, iyo walfa'rati jiirka dooligii, iyo walcaqrabi dibqalloocii ama haarihii ama hangaralihii, iyo walxudaya shimbirta yacni daftada loo yaqaano ama faragodda ama dhuuryada, iyo walquraabi tukihii, iyo walxayati abeesadii. Qaala wuxuu yidhi: wa fi salaati aydan, salaadda dhexdeedana ma lagu dilayaa? Salaadda dhexdeedana waa lagu dilayaa, ha meelna lagu cafiyi maayo. Xaramkii baa lagu cafiyi waayey, salaadda dhexdeedana waa lagu dilaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Malikin can Naaficin can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: khamsun, shan oo min addawaabi, dhulka dushiisa waxaa ku socda ka mid ah, laysa cala almuxrimi, ruuxii muxrimkaa dushiisa ma ahaanin, fii qatlihinna, kuwaa dilkooda, junaaxun wax dembiya: alquraabu tukihi, iyo walxidaa'atu shimbirtii daftada la odhanayay, iyo walcaqrabu dibqalloocii, iyo walfa'ratu dooligii ama jiirkii, iyo walkelbu alcaquur iyo eygii boqnogooyaha ah. Yaa waa sii socdaa miya? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Haaruun ibnu Cabdillaahi qaala xadasanaa Maxamed ibnu Bakr Albursaani qaala xadasanaa Ibnu Jurayj qaala wuxuu: qultu linaaficin, Naafic waxaan ku idhi: maadaa samicta ibna Cumara, Ibna Cumar maxaad ka maqashay, yuxilu isagoo xalaalaynaya, lilmuxrimi, ruuxii muxrimka ahaa, qatlahu, dilkiisa isagoo u xalaalaynaya, min addawaabi, daabadihii xaaluu ka mid yahay? Faqaala liya Naaficun baa wuxuu igu yidhi: qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: samictu nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: khamsun, shan oo min addawaabi, waxyaabihii arlada dusheeda ku soconaya ka mid ah, laa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaa man ruux dushiisa oo qatalahunna kuwaa dilay, fii qatlihinna dilkooda: alquraabu tukihii, iyo walxidaatu shimbirtii daftada loo yaqaano, iyo walcaqrabu dibqalloocii, iyo walfa'ratu dooligii, iyo walkelbu alcaquur iyo eygii boqnogooyaha. Waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa bnu Rumxin, Maxamed ibnu Rumx, yani markaa ibnu Lmuhaajir, can Lays bni Sacdin xaa waxadasanaa Shaybaan ibnu Faruuq qaala xadasanaa Jariir yacni ibni Xaasimin jamiica can Naaficin xaa waxadasanaa Abu Bakr bni Abi Shayba qaala xadasanaa Caliy bnu Mushir xaa waxadasanaa Ibnu Numayrin, Maxamed ibn Cabdillahi bni Numayr qaala xadasanaa abi wa huwa Cabdillahi bni Numayr jamiican can Cubaydillaahi. Dhammaantood Ibnu Misr iyo Ibnu Numayr baa loo jeedaay, waxay ka warinayaan can Cubaydillaah xaa waxadasanii Abu Kaamil qaala xadasanaa Xamaad, Xamaad ibnu Zayd baa noo warramay, waa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Alasdi, qaala wuxuu xadasanaa Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani xaa waxadasanaa Ibnu Musana, Maxamed ibn Musana Abu Muusa Albasri qaala xadasanaa Yaziid ibnu Haaruun akhbaranaa Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Kullu haaulaa'i, kuwaa dhammaantood saddexdaa, Cubaydullaahi iyo Ayuub iyo Yaxya ibnu Saciid, waxay wax ka warinayaan can Naaficin can Ibni Cumar radia allahu canhuma can inabiy sala allahu caleyh wasalam bimithli xadiisi Maalikin, xadiiskii Maalik mid la mid a yani markaa ayay warinayaan. Ayb, walam yaqul, maanu odhan, axadun ruuxoo minhum iyaga ka mida, can Naaficin can Ibni Cumar radia allahu canhuma samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam ila bnu Jurayjin, Ibnu Jurayj waxdahu keligii mooyaane. Waqad taabaca Ibna Jurayjin, waxaa ku raacay calaa dalika, waxaa ku raacay Ibnu Isxaaqin, Ibnu Isxaaq baa ku raacay, Maxamed Ibnu Isxaaq Ibnu Yasaar Almadlabi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasaniihi Fadl ibnu Sahl ibnu Ibraahim Alacraj qaala xadasanaa Yaziid ibnu Haaruun akhbaranaa Moxamed ibnu Isxaaq can Naaficin wa Cubaydullahi bni Cabdillaah Can ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sal alla alay wasalam, nebiga waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: khamsun shan, laa junaaxa dembi ma ahaanin, fii qatli man, yani fii qatli man ruux, yani dilkii, fii qatli maa qutila wixii laga dilay dilkooda, minhunna kuwaas, filxarami xaramka dhexdiisa lagaga dilay wax dembi ma ahan. Fadakara wuxuu sheegay bimislihi, yaa sheegaya? Fadakara Maxamed ibnu Isxaaq wuxuu sheegay bimislihi, ay bimisli maa xadasa Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu sheegay oo kale. Waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya wa Yaxya ibnu Ayuub wa Qutayba ibnu Saciid wabnu Xujrin qaala Yaxya bnu Yaxya akhbaranaa, wa qaala alaakharuuna xadasanaa Ismaaciil ibnu Jacfar can Cabdillaahi bni Diinaar, Cabdillahi bni Diinaar, annahu samica Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma yaquulu isagoo le: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: khamsun shan, man qatalahunna ruuxii dila, walxaal huwa isaguna xaraamun uu yahay mid xarmaday, falaa junaaxa calayhi dembi dushiisa ma ahaanin, fiihinna ay fii qatlihinna dilkooda wax dembiyu ka haysta ma jiro. Alcaqrabu dibqalloocii, iyo walfa'ratu jiirkii dooligii, iyo walkelbu alcaquuri iyo eygii boqnogooyaha ahaa, iyo walquraabu tukihii, iyo walxudaya shimbirta daftada loo yaqaano ama faragodda. Wallafdu lafdigana liyaxya ibni Yaxya ayuu u sugnaaday oo Yaxya ibnu Yaxya iska leh. Yacni amaa kayruhu iyagu waxay wariyeen macnaa hada alxadiis, xadiiskan isaga ah macnihiisa ayay wariyeen. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wasakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.